بسم الله، الحمد لله الوحده، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadyooga kuweenaan waxaan idinku salaamay kulligiina 6666da aayadood. Aqrintii ama codkii ama fariinkii ahaa Jareer ma Soomaali baa mise Soomaali ma aha, taas ayaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo misna idinka jawaabo kulligiinaba. Ninka hadlay ka dhiidhiyey mise ka hadlay Jareer Soomaali ma ahan, ninkaas ayaan rabaa inaan jawaab adag siiyo ku filan, calooshiisana buuxin karta, maskaxdiisana qaabisha. Walaalkayga qaaliga ahaa hadlayow oo yidhi Jareer wuxuu kasoo yimid Najra, Konga iyo Tanzania, ninka yarow, iimaanka Allah ha ku geliyo. Awalan iimaan meesha kuma haydid. Waxaan ku leeyahay iimaanka Ilaahay ha ku geliyo. Mar allaala markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajal abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam, Aadan waa abalbashar, Aadam waa adooga koowaad, Aadam waa ninka aan ku farac tirsano ama aan ku magac tirsano oo anagoo dhan magaceena ou yahay bini aadmi ama bini aadan. Okay, waxaan kuu sheegayaa meeshaan waxaa la iska rabaa 6666da aayadood Ilaahay subxaanahu watacaala casa wajal. Liskama rabo taariikhda iyo mala-awaalkii beenta ahaa Talyaaniga calanka oo kugu siiyey ama dowladda oo kugu siiyey inaad wax kasoo qaadato, liskama rabo. Waxaan ku leeyahay mar walbaba markaad hadlaysad la imaaw diin iyo masxab munazal ah. Jareerweyne waa Soomaali, Jareerweyne waa Africa, Jareerweyne waa ninka loogu yimid geyga Africa ama Geeska Afrika. Why? Sababtoo ah dadka jareerweynaha ah, tacbatada ah, jiinka ku taxan, ha umoodin inuu keenay jiinka gumaysi. Ab iyo isir ayay u leeyihiin, Ilaahay xaggiisayna ka ahaatay. Waddankan waxaan soo degnay 6554-tii. Meel ku qoro, diin ayaa sheegaya, Qur'aanka munasalka ayaa sheegaya. Ma ahan sheekadii sheeka baraleyda iyo quruufaadka iyo naxliga Talyaaniga adiga ku baray, ma ahan. Arrinkaani waa arrin Ilaahay xaggiisa ka timid, diini ah. Nabiyullaahi Aadam ka gadaal waxaa soo baxay Nebi Nuux oo la yidhahda Abutani ama aabihii lamaad adduunyada. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux yow dhalay? Waa adduunyada yow ka dhalay? Nabi Nuux waxau dhalay Xaam bin Nuux curadkiisa ah, Saam bin Nuux curad lamaadkiisa ah iyo Yaasir. Yay kala yihiin? Yayse kala noqon doonaan? Xaam waa nin madow Afrikaan ah, jareerweyne ah, dhalay 54ta dowladood Africa. Waa Xaam bin Nuux, wuxuu dhalay 54ta dowladood Africa ayuu aabbo u wada yahay. Sam waa ninka Carabka ama maaragta Iiraan iyo Ciraaq iyo Turkiishka iyo Jud wamajuj wixii la halmaal ah. Sam waa Yahuudda, Talyaaniga, Faransiiska, Beljinka, Isbiyoolaha iyo wixii la halmaal ahoo Orobeya ama Yurub loo yaqaan. Waxaan kuu sheegayaa Aadam mar allaala markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ihbidaa minhaa jameecan, Aadam markii cambihii iyo canuuniga, saytuunka, isbaandhayska iyo qudaarta macaanta badneed, mar allaala markii shajarka ama geedka ou liqay, Ilaahay carre iyo cataba Aadam Ilaahay xaggiisa ugu timid. Aadan Xajar Aswadka iyo Abliiska iyo Abootaxaabo ihbidaa minhaa jameecan marka la yiri ninkaadaanow, waxay yimaadeen arlada. Arlada bacdamaa ay yimaadeen, Aadam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dib ugu soo noqday rabbigiisa inuu baryo tuugo, Ilaahayna ka idmay kana ajiibay Aadam. Aadam Jabriil ayaa loo soo adeejiyey misna loo soo diray. Aadam waxaa loo jeexay webiga Jubooyinka ka bilaaw ama Niil dheh ama meel walbaba dheh ama Shabeelooyinka dheh, adigay kuu taalaa. Jiin webi ab iyo isir ayaan u leeyahay, waxaana ka dhaxlay adoogay Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ka gadaal Aadam, tacabkii Aadam, dhaqankii Aadam yaa dhaxlay? Yaase u weyn? Yaase haysta? Aniga ayaa haysta. Markaad leedahay qaarkooda Uganda ama aad ku tilmaamaysid meelo kale, dadyowga kuwaas ah waa walaalaheen, waa ilma adeerteen, waa garabkeen. Laakiin saddex Konga ayaa jirta, ogow, qoro: Konga Brazil, Konga Kinshasa iyo Konga Madani. 6554-tii, bismillaahi mujriha wa mursaaha, ina rabbi alghafuur raxiim. Nabiyullaahi Nuux markuu doonta ku koxeeyey oo doontii yaa saarnaa? Doonta aniga ayaa saarnaa oo Xaam bin Nuux ah, kana soo jeedo awlaadii Africa ee Nabiyullaahi Nuux, kana soo jeedo tolweyne ama curadkii Naba Nuux, magaciisana loo yaqaano Xaam bin Nuux. Okay, Xaam mar allaala marka doonta uu keenay, doonta erida ku aadan xeebta oo Jawhar ayay kasoo daadahday ama ay kasoo degatay. Waa sanadka markuu ahaa 6554. Meel ku qoro. Adiga sidaada waxaad ogaataa qoomiyadda loo yaqaan Jareer Weyn waa curudkaagi. Soomaalida qaybo ka mid ah waxay u tahay abti sax ah, abti sax ayay u tahay, kana timid Ilaahay xaggiis. Soomaalida qayb ka mid ahna waxay u tahay adeer. Carradaas aniga la'aanteeda ma aysan socdeen. Magaca kale, midda kale waxaan kuu sheegayaa, waxaa tiri Soomaali, adigow oo qadka ka soo hadlaayo qoomiyadaha Dir iyo Daarood, Degel iyo Mirifle, Habiye iyo ma aragtaa wixii la halmaal waa kala bixina leedahay. Maa micnaha Soomaali iyo fisir? Maa micnaha Soomaali iyo fisir? Maa micnaha Soomaali?
Soomaali macnaheeda ma taqaanaa? Waddanka Ingiriiska dadki waxay yidhaahdaan Ingiriiskan u socda ama UK yaan gaara. Way dhihi karaan Ingiriiskan u socda ama UK yaan gaara, way dhihi karaan. Maa macnaha UK ama Ingiriiska? Ingiriis markaad maqashid ama English markaad maqashid waa luuqad dadka Oroba, Orobeya, ama waxaa la yidhahdaa Yurub ama waxaa la yidhahdaa Britain. Ogow, maa micnaha Soomaaliya? Markaan adiga ku leeyahay Soomaali muxuu yahay? Soomaali ma ahan oday dhashay, ma ahan. Haddoo adiga oday aad u moodid, iimaanka Allah ku geliya. Xarafka Soomaali ama magaca Soomaali waa qoraal la sameeyey, state ah, loona sameeyey afka Soomaali. Waa soodkeena. Soomaali ma jasada, ma jismiya, ma nin dhashaya? Haddaba sheeg odayga Soomaali qabrigiisa farta ku fiiq. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1441 taariikhda maanta aan joogno waa zaman Nabi Maxamed, qabrigiisa waa la yaqaan. Aadam Indi ayuu ku duugan yahay, Abootaxaaba Jidda ayay ku duugan tahay. Odayga Soomaaliya shalmaanta lahaan ahaa oo ma aragtaa taariikhdiisa aysan dheereen, qabrigiisa sheeg. Hadda Soomaaliya ogow, aabbaha ka dhiganin. Waa luuqad, waa hadal, waa sood. Jasad ma aha, jismina ma aha, qof noolna ma aha. Waa afka aan ku hadalno, af Soomaali weeyaan. Soomaalidu ha ka dhigin oday dhasha, ha ka dhigin oday dhasha, ha ka dhigin. Waxaan kaloo kuu sheegaa, Konga Madani ayaan ku dhashay. Taariikhdu markay ahayd 6554 ayaan jiray. Eridaas adiga iyo wax u dhow iyo isirkaaga iyo farcaaga ma aysan jirin. Soomaalida waa laba deegaan ama waa laba qolo oo loo yaqaano xoolo dhaqato iyo beere tacbato. Marna haddii si kale loo bedelo waa caramaalato iyo caanamaalato. Mid kale haddaan saddexaad aan kugu sii bedelo waa reer guuraay iyo reer deegaan. Aniga waxaan ahay kan deegaanka ah agta ka fadhiyey. Marka la yidhahdo magaca Shiidle, aniga shiidka ayaan samaystay kuna shiidanaya badarka, saa darteeda ayay Shiidle ugu yeertay. Walaalkay, waa qaldan tahay. Erayada nooca ka fiirso. Ab iyo isir, dhaqan iyo deegaan ayaan u leeyahay dhulkan asaga ah. Ciise binu Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mihra bin Lamki bin Mudwashqal bin Mihraa'iil bin Binuyardi bin Aqluuq bin Anuush binu Shayd binu Aadam abada turaab calayhi salaatu wasalaam aan dhulkan uga fadhiyaa. Kaagama fadhiya adiga, shaqa kuma lihid dhulka asaga ah. Geyga Africa, Africa yaa loo yaqaanaa? Soomaali Afrikaankeeda waa aniga. Kenya tag, waa aniga. Tanzania tag, waa aniga. Adiga aniga ayaa iga aslantay, aniga ayaa iga soo jeedaa. Ha igu saqajaaman, hana igu baabi'in. Taariikhi ayaan haystaa. Haddii owlaadda aan kuu sheego, Najra binu Xam waa Nigerianka, Kush binu Xam waa Ethiopia, waa qadiimi, waa Nabi Maxamed dadka calayhi salaatu wasalaam zamankii nabadgelye amaan ammaangeliye Ilaahay ayay nabadgelye iyo amaan dushiisa ahaatay. Okay, Masriyan binu Xam waa waddanka Masar. Aniga waxaan ahay Ciisa binu Xam, Ciisahaasoo iskale geyga Soomaaliya ama geeska Soomaaliya ku nool, Ilaahayna soo dejiyey 6554-tii zaman Nuux ayaan arlada aan ku suganahay, arlada ayaan joogaa. Marka quruufaadka iyo tafraaruqa aad ma aragta aad ka hadlaysid, iimaanka Allah kaa geliyo. Aniga awowgaaga ayaan ahay, asalkaaga ayaan ahay, asaasahaaga ayaan ahay. Haddaan jirin dhinacna waa igu dacayadanaysaa, dhinacna malab ayaad igaaga dhigaysaa. Boqortooyo ayay ahaa jireen ayaad igu leedahay. Nasiib buunde iyo wixii halmaal ayaad sheegaysaa, mudnaan gaar ayay leeyihiin. Marna waxaad leedahay Soomaali ma ahan. War Soomaalidu waa aniga, waa soodkayga, waa luuqadayda. Afka Soomaaligana ogow, waa maay iyo maxaa tiri, labadan anaa layga soo gaaray, cid kaloo ku hadasha male. Maxaa tirada waaweynkaa saxda anigaa iskale, maayda waaweynkaa saxdana anigaa iskale. Marka adigaan dhexda ku dhumaayo, sidaa ogow. Asagana tookadii ha gaarto, ha ogaada inaan talweynihiisa aan ahay, la'aanteeda uusan joogi karin dhulka in aniga loogu yimid. Geeska Afrika waa meeshaan, Asia ma ahan. Afrikana waa aniga, cid ila sheegan karta iyo cid ila lama laha. Kan kale waa kabshir, xoog iyo abud sheegasho, laqdaba iyo laablaab. Waa kuwa shantii farwaaqaba, waa kula dagaa, wax walba waa kaa samaysan karaa. Laakiin ogow, ma doonaayo. In Allaha maca saabiriin, cafa Allahu cama salaf. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.